Dareenkaygu aad buu u sarreeyaa maanta, si fiican buu u sarreeyaa, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa garabkayga taagan nin ka mid a saraakiisha ciidanka qaranka. Taliya, ku soo dhawow, magacaagana noo sheeg, bal ka warran dareenkaaga saaka.
Magacayga Cabdulaahi Maxamed Saciid baa la yaahaa. Dareenkaygu aad buu u sarreeyaa maanta, si fiican buu u sarreeyaa, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sidaa iyo si ka sii wanaagsan inaan noqonno.
Waa markii masaada ka soo qayb gasho xuska 18-ka Mey?
Ilaa 7 7 baa la soo jiifaa baan kuudhi. Waa ma garatay? Waa nimcata Rabbi, nimcata Rabbi. Sidaa iyo si ka wanaagsan baan Alle baryaynahay, Alle, Alle.
Fariinta dhallinyarada reer Somaliland aad u diraysaa maxay tahay?
Waxay tahay inaad kalsoonaan ku kalsoonaataan Ilaahay khayrka uuna siiye nabadgelyada. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Ka warran dareenkaaga, waxaad ka soo qayb gashay xuska 18-ka Mey.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Maanta waan faraxsanahay maadaama kasoo qayb galay, calankaygana aan wato, xuskayga kasoo daba aan kasoo qayb galay. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato.
Yaa ku soo kaxeeyey maanta?
Ayadii.
Shacabka Somaliland maxaad leedahay?
Guuleysta.
Aad baad umahadsantahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.